Kulan looga hadlaya la dagaalanka musuq maasuqa iyo kor u qaadista isla xisaabtanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Ayaan Cismaan ayaa warkan magaalada Muqdisho ka soo dirtay.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed, kaasoo looga wada hadlayay sidii wax looga qaban lahaa musuq maasuqa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa isla xisaabtan dhama. Waxaanu saaka ka qabsoomay gudaha magaalada tan Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed, xubno ka socday Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka kala socday bulshada rayidka. Waxaana intii uu socday halkaasi laysku dhaafsaday sidii guud ahaanba wax looga wada qaban lahaa musuq maasuqa, korna loogu qaadi lahaa isla xisaabtan, iyadoo halkaasina intii uu socday su-aalo lagu weydiiyey hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ahaa guddida maaliyadda ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in isku xidhnaanta bulshadu ay keento awoodda dowladnimo, taasina ay ku imaan karto is-aaminaad iyo isla xisaabtan dhex mara shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Sida ay muxuu aha ummaddaasi ugu kalsoon tahay, dowladnimadana loogu kalsoon yahay, taasaa markaa qiimo u yeelaysa. Maxaa yeelay dowladdii xeer bay ku soo saartay, nidaam bay ku soo saartay ay ilaalinayso, leedahay lacagtu qiimaheegu waxaasuu dhigmaa. Oo masalan 100-ka dollar, masalan haddaynu soo saarno lacag $100 oo kale ah, nidhaahno intaasaad ku iibsan kartaa oo qiimaheegii waxaasuu goyn karaa. Hal kursi buu kuu goynayaa, laba kursi buu goynayaa, qiimihiisii intaasuu dhigmaa ama wixii aad ku iibsato. Dowladdii unbaa tiri, laakiin waa warqad wey, qiimo ma laha. Ama reeraa biishan kara, bil dhan biishan kara oo markaa biil ka dhigan kara. Maxaa ka dhigay qiimahaas? Waa haybadda dowladnimo ayaa ka dhigtay.
Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed Nuur Faarax ayaa waxa uu halkaasi ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey waxa uu yahay kulankani.
Waxa weeye eedinta Soomaaliya lagu eedeynayo musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta iyo laaluushka, wixii ka jira iyo wixii laga qaban karo iyo qaabka looga qaban karo. Intaasaa muhiimaddu ay tahay. Aafooyinka musuqmaasuqa sida iskuul la'aantii, isbitaal la'aantii, biyo la'aantii, waddooyin la'aantii, tasiilaadkii dowladda laga rabay in ay qabato oo aan qabsoomin.
Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed Nuur Faarax ayaa ka digay wax isdabamarin iyo musuq maasuq xilligani lagu kaco, waxaana uu sheegay hantidhowrku in shaqaalaha dowladdu dhammaantood aanay wadahayn darajada eeda, balse ay ku yimaadaan habab kala duwan, isagoona tilmaamay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo xilligan gudaha waddanka ku shaqala shaqaale kale dalka dibaddiisa laga soo wato, taasina ay tahay wax isdabamarin iyo musuq maasuq dhaba.
Musuq maasuq lacag kaliya maaha. Musuq maasuq waa habka shaqo qorista. In adeerkay waa wasiira, in adeerkay waa wasiir ku-xigeena, abtigay gabadhiisa wasaaradda haysata, laanta haysata, waa lii qorayaa. Habka shaqo qoristu ma hufna waddankan, ma hufna. Arrintaasi waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Arrintaas in wax laga qabto, sharciga shaqada iyo shaqaalaha in la hormariyo ayaa loo baahan.
Ayaan Cusmaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.